Ahlan fiikum ya axbaab, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan la wadaagayaa part two-ga qofta Shilpa Shetty la yirahdo. Qofta laga dhammaan maayo, part three, part four ba xitaa yeelanaysaa, laakiin imika in yar baan, in yaroo igubaysa ayaan la wadaagaya, waayo habeenkii dhoodaan duubayay clipka waxaan arkay inuu yar dheeraanayayo. Dabadeedna markaasaan isir asxaabtii ku daaline, malaa adoo part two u sameeyaa la qaatay. Qofta laga gayoon maayo, laakiin bal part two baan iminkana aan u samaynayna. Waxyaabaha la istacajabay bal idinkuna ay la eegi doontaane. Midab iyo Hindi baa midab ka kacaysay iyo orange waxbayn ka sheekeynayna iyo Pathaan, filimkii Pathaan iyo sheekooyinkaas. Bal tanna ila dhugta. Horta waa ta koobaade, Shilpa Shetty waxaan soo sheegnay inay ninkan Raj Kundra oo businessman oo ganacsado weyn oo caalamiya uu jeclaaday, uu guursaday. Okay, ninkan waxaan sheegnay inuu horta naag lahaa oo gabadhiisa la oran jiray Kavita. Kavita wuxuu ku furay ilmo yaroo 2 bilood jira oo ma garanaysaa markay kala tageen. Marka waxaan sheekada hore kusoo qaadanay in Shilpa ay ninkan ay jeclaatay isagoo markaa doonaya inuu xaaskiisa furo, laakiin waxaa la xaqiiqadu maaha ee xaaskiisa wuxuu u furay Shilpa darteed. Macnaha Shilpa markuu jeclaaday ayuu furay, oo xaaskiisa ayaa waxay tiri ninkayga dabcan sida nin iyo naag carabi labadii daan waa isku dhacaan, waa isku dhecdhici jirnay, laakiin maslaxaad ayaan sheekada kusoo dabaali jirnay. Markaasna hawsheedaan ku jirnay inaan maslaxaad kusoo dabaalno sheekada oo aan heshiino, dib aan u midowno, oo uur baanba u lahaa. Hase ahaatee waxay tiri Shilpa Shetty ayaa meesha heerka, macnaha heerka iyaga annaga, macnaa aniga ninkaygana soo dhex gashay. Shilpa ayuu la kulmay si kadisa, dabadeedna ninkiiba waxaa afkiisa wax kale waxaa kasoo bixi waayey waxaan ahayn macnaha Shilpaa sidan tiri, Shilpaa halka martay, Shilpaa halka ka wareegtay, Shilpa, Shilpa, Shilpa. Dabadeedna wuxuuba ii diyaariyey waraaqii furniinka. War waxaan ku idhi, niyo ma gabadhaasaad jeclaatay? Ma waxaad doonaysa inaad guursatay? Ma naag kale aad doonaysa inaad guursatay? Waxaan arkay ninkii in wax kusoo kordheen. Markaas wuxuu yidhi, walaal maye, anaanba dee ku doonayn, waa kuma doonayo, miyaadan fahmayn? Yaa dee waad iga soo dhammaatay, waad iga dhammaatee, iska qulqul. Waxay tiri, dee maxaan anuu qulqulaan anoo nafi hayso oo ilmo yar oo sabiya oo 2 bilood dhalay ayuu dee khasab ii furay, anaan doonayn oo ninkayga jecel oo gurigayga raba oo ilmihiisa yar dee uu aabihii rabo ayuu i furay, oo wuxuu ii furay gabadhaas. Markaa Shilpa ayay ceebaysay. Shilpa ta aan soo wadaa tan ka darane, Shilpa ayay ceebaysay oo waxay tiri, Shilpa waxaad moodaa inay tahay qof role model oo ah dhaqanka iyo bulshada Hindiga, oo waxay u eg tahay qof dhaqan wanaagsan oo akhlaaq leh oo tarbiyad wanaagsan leh, laakiin xaqiiqada sidaa maaha. Waa naagta gurigayga iga burburisay oo gurigayga iga baabisay. Saas ayay u sheegtay warbaahinta. Hase ahaatee Shilpa may aamusin, waxay tiri, maxay ka sheekanaysaa naagtu? Shilpana hadaladeedii, haddaad sheekada hore aad daawatay part one-ka, hadalladeeda waxaa kaaga muuqday in qacdii horeba ninkan ay jeclaatay, dhoolacandintiisa ay ka heshay, xitaa weliba ay ninkii saaxiibkii oo isku xidhay ay tiri, warayaa ninkana bal ka helay, ka waran? Markaasuu yiri, candhuftaada dib liqo, ninka naag buu leeyahay. 4 bilood kadib buu guriga u casumay. Macnaha clipka hore ayuu sheekada isku jirtay. Marka waxay ku leedahay, anaa ka hor jeclaaday, anaa macnaha qacdii horesay jeclaaday, macnaha ka helay, isaga laftiisu de wuu jeclaa, laakiin anaa horta tayadan ka hadlayaa bay tiri, waa jeclaaday. Waa talabaadee, guur baan diyaar u ahaa. Gabadh maanta dee 34 jirsatay baan ahaa oo guur diyaar u ah, ilaa 17 jirkeeda shaqaysanaysay. Qalbigana waa ti mar hore milixda Akshay uu iga soo dhigay, marka diyaar baan u habay tiri. Anyway, marka sheekada waxaa kaaga muuqataa in waxay isalag leeyihiin, aad moodid inay Shilpa sida ay islaantaasi ama gabadhaas xaaska hore ay sheegaysa ninkan Raj Kundra ay hereerka kala geysay. Marka daawada, bal ka waran fikirkaaga, maxay kula tahay? Aniga wax badan bay la tahay, adiga bal maxay kula tahay? Adaan kuu daynayaa. Shilpa ma is leedahay naagta way gurigeedii ayay kala kicisay? Shilpa kamay aamusin hadalkaas oo way usoo jawaabtay. Waxay tiri, maxay ka sheekaynaysaa bay tiri, 2 bilood, 12 bilood ka hor ayaa isugu dambeysay oo meel gooniyuu ku noolaa oo waraaqaha furniinkuba diyaarinaya markaan isbaranay. Marka bal adiga ra'yiga kuu daynaya, maxay kula tahay? Qodobka labadan kusoo qaadanayo part two-ga Shilpa Shetty waxa weeye in waaba dhacdo iga yaabisa, bal adna waad eegi doontaa. Maalmaheed waxaan ka sheekeynaynay Hindu Hindu iyo midab orange iyo filimka Pathaan baa midab lagu diiday waxaase, bal tanna ila dhigo. Cajiib. Bal eeg ninka actorka reer Hollywood ee reer Mareykan
ayaa wuxuu kasoo qayb galay munaasabad, munaasabadaas oo ay isugu yimaadeen dad badan oo caana oo magac iyo maamuusba leh, kuwaas ay ka mid tahay qoftan Shilpa Shetty. Marka munaasabadaas waxay ahayd munaasabad laga wacyigelinayo dadka cudurka HIV-ga ama AIDS-ka. Halkaas iyagoo markaa ku sugan ayaa waxaa dhacday
in ninkan reer Mareykan ee actorka Hollywoodka ee Richard Gere uu Gabadhan marka ay ku kulmeen meeshaas wacyigelinta ay fidinayeen, in uu dhunkaday oo ay markaas dhunkashadaasina ay balaaya ka raacday. Dee anuu dhunkasho halka kuma arkee, anuu waxaan arkaa nin naag laqujibaadhaya naag. Anuu dhunkasho meesha kuma arko. Anuu waxaan ku arkaa nin naag luqunjibaadho ku hayaan ku arkaa. Anigu dhunkasho meesha kuma arkay. Waxaa lagu leeyahay dhunkashadaas waxaa dee dhunkashada lagu sheegayo wacdaraa ka raacay oo jeel baaba loo dhigi gaadhay Shilpa Shetty, oo waxaa la yiri Hindida caadooyinkeeda waxaa ka mid a baaba lagu leeyahayba in qofka meel public ga lagu dhunkado yaa ayba dembi weyn tahay oo kabaa'ira oo uu ciqaabo iyo cawaaqib xun u mutaysanayo xagga dowladda iyo diinta Hinduuga. Inantii waxaa lagu leeyahay kiis weyn baaba lagu soo oogayba, weliba iminka lagu soo oogay oo baryo dhaweyd oo dhan bay haysatay. 15 sano ka hor wax dhacay bayba la yirahda naagtaas waaba dembi weyn bayba ku dhacdayba, yaa dembi weyn bayba ku dhacdayba ninkaas. Markaasaa dee looyarkeedii baa yiri, oo dembi maxay ku dhacday ninku? Dee dhunkashu wuu dhunkaday uune. Ta kale dhunkashada uu dhunkadayna yaa halkaasunbuu ka dhunkaday, wax weyn muu gaadhsiinay, meel dad wada badan wada joogaan beed. Waxay dembigu may diintayba ceeb ku tahay, sharaf darro, waa inay cawaaqib xumo ay mutaysato, waayo iyadu may xanaaqin bayba ku leeyihiinba oo marka inay iska fujiso oo caydo oo maagto oo dhibtooto ilaa wax diinteeda khuseeye ah bay ahaydee, yacni sharaf darro diinteeda lagula kacay bay ahaydee, inay mudaharaatay ahayd, inay wax samaysay ahayd, inay ka yaxyaxday ahayd, inay ka cadhootay ahayd, inay ka burgootay ahayd, inay ninka tiraahdo hush bay ahayd bayba ku leeyihiin. Isagii waxaa lagu kalifay inuu raaligelin ka bixiyo. Berigaa dee tusabankii balaayaaba ka dhacdayba dhunkashadaa yar. Haddaba waxaad aragtaan aan luqunjibaadhaan u arkaa, saan hore idinku sheegay, dhunkasho meesha kuma arkee, nin naag luqunjibaadhayaan arkaa, iyadaaba dhiban u caburiyeybe. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa. War ninkii odaygaa xitaa beriga waxay ku kalifeen, sheekadu waxayba gaadhay Maraykan iyo Hinduubaba gaadhayba, sharafta diinteeda meel uga dhacdeen. Yaa sheekadu berigaa waxayba gaadhay Hinduu iyo Maraykan. Yaa ninkan in lasoo diray, yaa kusoo diray ba yar, waa lakusoo diray anagaa diinta. Hinduugu waa another level weliya bile. Ninkii waxay ku kalifeen inuu raaligelin buuxda uu ka bixiyo. Intuu soo istaagay isagoo yaaban dee maskiinkii ayuu wuxuu yidhi, war annagu waxaanu joognay meel yacni wacyigelin lagu bixinayo oo dadka AIDSka laga wacyigelinayo. Wuxuu yidhi, wani har Hinduyo waad horboodaysaane ilmaadeer, anigu cidna ima soo dirine, maadaamaan joognay wacyigelintii HIV-ga cudurka xun ayaan Shilpa waxaan u dhunkanayay, waxaan tusayey in dhunkashada dhabanka aan cudurka lagu kala qaadi karin oo aanay dhunkashadu caadiga ah dee ay tahay mid aan marnaba gudbin karin xanuunkaas. Macnaa tusaale nool baan siinayay oo dadku ay wada arkaan, waxba kama wadin yani sharaf darro walaa iyadan ku xadgudbay walaa diin baan ku xadgudbayay. Salla cale yab wuuba yaabay ninka. Waxaan ku isagoo waxaan ku kabna sitaa kabna laalaadinaya ayuu wallahi Maraykankiisi ku noqday. Wallahi Hinduugaas waxba lama joogaan, waxay la joogaan ma jirto. Intaa yar baa qurxinaysa muslimka ah ay weliba gumaysanayaan oo de marna ma garanaysaa hawshii de waad garanaysaa maan u malaynaya, muhiima inaa idhaahdee ay madaxa ka haystaan ayaaba qurxinaysa ee waxba lama joogaan. Yaa kuyee dhunkashadu waaba dembi oo diinteedi baaba meel looga dhacay, waaba qof dembiyaabayba, waaba dil buuba ku xukay. Xaalad kale. Dhinaca kale Raj Kundra waxaan ku darayaa, weynagii nir weji ku qarsadaa. Sababta ugu weyn uu wejiga markaa u qarsanayay waa inaga sheegnay oo warbaahintu ka dhacayay, laakiin warbaahinta wuxuu uga dhacayay ninkan baryo dhaweed baa isaga laftigiisa dambiye lagu soo oogay oo waxaa la yiri waxyaabo dhaqan xumo ah ay shirkadiisu aan la ogolayn in ay shirkadiisu ay suuq geyso oo iibiso, wax macnaa dal ahaan, dowlad ahaan, diin ahaan, dad ahaan aan u wanaagsanayn ayay shirkadiisu iibin jirtay. Marka maalmo dhaweed aad baa loo dabagalay, sux baa loo dabagalay, sux baa loo, saa darteed baa isaguna markaa wejiga u xidhay. Marka habeenkii dhaweed sheekada xoogaa dheeraatay, waxaan islahaa part two sameey, waa anigaa part two-ga idiin sameeyey. Sheesaan Khan, Sheesaan Khan waxaan odhan karnaa dhinac kasta cuqubaa ku habsatay ninkaas. Waanu ognahay gabadhuu adduunka ugu jeclaa baa isdishay, haddana iyadii darteed ayuu jeel ugu jiraa.
Waan kasoo hadalnay in damaanadii si kastoo loo dadaalay damaanad lagu soo deyn waayey. Waynu ognahay yacni arrimahaas oo dhan. Hase haatee iminka waxaa soo kordhay in filinkiisii Alibaba Dastaan ee Kaabul gebi ahaanba isaga laga delete gareeyey oo booskiisana lagu bedelay ninkan la yidhaahdo Abhishek Nigam. Ninkan ayaa booskiisa mateli doona, halka booskii Tunishana gabadh kale weli iyada raadiskeeda lagu jiro. Marka waxaynu odhan karnaa nasiib darro aan caadi ahayn iyo cuqubo aan caadi ahayn ayaa ninkan maskiinka ku habsatay. Bal waan eegnaa, maxkamadda sare ayaa kiiskiisa loo gudbiyey, waxay ka tiraahdo waan eegi doonaa. Wada socod wanaagsan. Dhinaca kale, maxaa ka cusub filinkii Pathaan? Hore waynu usoo sheegnay in filinka Pathaan laysla ogolaaday oo laysla gartay oo xayeysiiskiisii iyo googooskiisiiba lasoo daayey. Hase ahaatee gobol ka mid a gobollada dalka Hindiya ayaa kasoo horjeestay oo banaanbax xitaa weyn sameeyey, iyagoo markaa leh annaga filinkaasi nama soo geli karo. Gobolkaasi gobol kale maaha, waa gobolka loogu magacaabo ama loogu yeedho Gujaraat. Markaa reer Gujaraat waxay taagan yihiin filinkaas carwo idinkaas filinkaa noo soo geliya, filinkaa nalama tusi karo, filinkaas waa filinkii dhaqankeega, caadadayada, diinteeda meel uga dhacay, maadaama dee Deepika iyo midabadii iyo sacfaraankii iyo heestii iyo wixii. Marka filinkaa nalama tusi karo. Mudaharaad aan caadi ahayn bay sameeyeen, meel bay ka wada taagan yihiin. Hase ahaatee Shah Rukh Khan mid ka qancaya maaha, maadaama suuqaas yahay suuq aad iyo aad u muhiimsan oo shacbiyad fara badan ay halkaas ku sugan tahay. Wuxuu ku hawl jiraa inuu qanciyo oo markaa booliska laftigiisa halkaa joogana ay yacni xil weyn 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 ay iska saaraan oo ay markaa u ogolaadaan in filinkaas halkaa lagu daawado. Saasuu rajeynaya Shah Rukh Khan. Ilaahay la qabtaynu leenahay, maskiinka waa dadaalayaa oo eh. Marka intaasunbaa update. Aad baad mahadsantihiin. Waa ila socdaa, ila socda.